Midnimo aad samaysin. Soomaalida maanta meela joogin malaha, adduunka meela joogin malaha, ma Yurub, Asia, Africa. Waxaa la yidhi Prime Minister Xasan Cali baa line ku jira. Marka Soomaalida ma lahayn leader of majority noqonaysa wala xafiis waxaa very powerful, wala markii ugu horeysa Kenya
Korna looma baa socoto, laakiin waxaan leenahay shanta Soomaaliya ha noolaato. Professor Kheyre.
Marka waxaa la rabaa Soomaalida inay hoos fiirin, inay kor fiiriso.
Farmaajo guul aan leenahay. Farmaajo Farmaajo igeeya iyo Khayre igeeya.
Soomaalida waddankan taariikh ay leedahay kula maanaa la qoray. Soomaalida Kenya midnimadaa keentay ninka doorashada Kenya ugu weyn maanta Soomaalida a few months ago certificate ninka bixina
Saaxiibayaal, xalfadii Farmaajo igeeya Khayre igeeya ayaa socota.
ninka booliska ugu weyn, commissioner of police mar uu ah wiil la yidhahdo General Cali, weliba Kenya badbaadiyey waqtigii dagaalada qabiilada ay jireen 2008.
Samsam Kaba Yare oo guddida ku jirta. Waxaan leenahay waxaa sacab iyo adduunyo dhacayaa waa xalfadii Arfarmaajo igeeya Khayre oo magaaladii oo dhan halkan asxaabtan Cawaale
Kenya Soomaalida ninkii wasiir oo Muslim ugu horreeyey Kenya Soomaali bu ahaa.
Caawa
live Facebook ku jirtaa.
waanu farmaajaysannahay, waanu khayraysanahay.
Generaalkii ugu horreeyay ciidamada Kenya oo Muslim Soomaali bu ahaa.
Xafladdii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha joognaa. Ilaahay khayr ha nooga dhigo dhammaantiin, waa salaamantiin.
Soomaalida dadka waa dad taariikh leh, waa dad taariikh leh, waa dad waxaa weeye qadiyad leh.
Caawa magaala meesha looma kala hadhin, xalfad weyn baa dhacday, looma kala hadhin.
Marka waxaa la rabaa dadka inta carruurteena hadda soo korayaan, waxaa la rabaa in taariikhda loo sheego, hooyooyinkeena iyo gabdhaheena iyo dhalinyarada ay noqdaan dad maaragtay inferiority complex qabin oo superiority complex qaba.
Xalfadda ra'iisul wasaaraha lagu soo dhaweynaya weeye, ta kaleeta Nairobi bay ka dhacaysaa. Dee wakaas.
Marka waa mahadsantii. Dowladdan aan isla dhisno, aan garab u noqono. Farmaajo keli iyo Xasan Cali labadooda keli iyo baarlamaanka isbeddel weyn ma keeni karaan hadday garab helin. Soomaali meelay joogtaba waa inay istaagto, dib u soo dhisto, garab u noqoto sidii dib loogu soo celin lahaa qarannimadii iyo dowladnimadii ee waddanka Soomaaliya. Marka waad mahadsantihiin, hadalka waa idinku dheereeyey. Annaka waan Uhuru Kenyatta waa idii haynaa
Lacagtaas waxaad ku dhadhoofinaysaan dadka abaaraysan u dira.
iyo dowladdiisa waan idii haynaa. Habeen iyo maalin ayaan aqliga annaga xoogga annaga ku daafacnaa dowladdiisa, sharaftaasna wuu noo hayaa. Markaad dowladdiisana markii ugu horreysay gobolka Waqooyi Bari sidii adduunka loo bilaabay waddo lagama dhisin. Maanta laakiin waddadii Gaaris ilaa Wajeer way socotaa, laamiga la saaraya. Mandera ilaa Raamu ilaa Ceelwaaq waa la dhisayaa. Korontadii ugu horreysay oo national grid hadda Gaaris ay jirtaa.
Dadka waa runtii dad kale ee soo qoraya commentiska eega dadka gaajaysan dowladii loo soo dhaweeyey weeyaan.
Magaalo tuulo ama district ay maanta koronto jirin malaho. Ninkii abaar sameeyey abaar iyo loo gudo.
Loo soo dhaweeyaa automatic weeyaan.
Marka codkiinana waa inaad siisiin Uhuru Kenyatta iyo xisbiga Jubilee.
Ha, marka asxaabta waa taasi. Cawaala inta kale ku sii dar.
Waa arkayna
Markaan dhaho harambee waa inaad dhahdin Jubilee.
abaarta, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ummaddeena ka saaro.
Markaan dhaho Jubilee waa inaad dhahdin tuko pamoja.
Dadkuna dee hal meel iskuma raacaan,
Harambee, harambee, Jubilee, Jubilee,
dadkuna hal meel iskuma raacaan, ducada haynu badino saabsan.
Tuko pamoja.
waxaa weeye Soomaalida waxaa dhihi jiray
Dadkeena waagi hore waxaa la odhan jiray marka abaari dhacdo dugsiyada la fasixi jiray, roobdoon baa la akhriyi jiray, qur-aan baa la akhriyi jiray.
ninka xoolaha yar xirsi baa loo gudi jiray, sooma? Ninkii abaarta soo xirsi looma gudi jirin.
Marka qur-aankii iyo roobdoontii aynu badino, intii awood loo hayana dee waxa la taro.
Nimankan mucaaradka xirsi baa loo gudaa. Niman hadda meel weyn Soomaali geynayeen malaha.
Asxaabta waa salaamantiin, inta kale xafladda igula qaataan.
Islii waad aragteen, hadda way fiican tahay, dhib yaraa ka jira. Dhibkaana insha Allah Islii business community maanta ninkii aan Sonko waan la hadalnay, waan u goodinay, waan tirada Georgia ku Garab baan idiin nahay. Haddiinana dirsanin annaka Farmaajo iyo Prime Minister Xasan, insha Allah biidnillahi kariim, garab baan u nahay. Waxay u egyihiin niman farxad eh oo waddanka Soomaaliya socon doonaan. Marka insha Allah soo dhawaada, wabilaahi tawfiiq, habeen wanaagsan.
Iglane caawa dadku aad bay u jibiysan yihiin, aad bay u bahalkaysan yihiin, maasha Allah. Farxaddaynu la qabsanayna anaguna.
Caawa xalfadan Soomaalida Nairobi oo dhan baaba
Looma kala hadhin Soomaali ka timi iyo tii Kenyada.
Maba loo kala haray caawa xalfadan waaba xalfadii sanadkii qarniga baa meesha ka dhacaysa.
Hoteelkaa ka daran lagu qabtay.
Soomaalidii oo iska tag, rag iyo dumar, odayo, islaamo, kulli dhalinyaro, waxaa arkaysa mataqaana ummadda Soomaaliyeed.
Looma kala hadhin baad leedahay.
Ha ha ha, dowladdu waa dhaqaaqday, waa dhaqaaqday, waa socotay baan ku wuri, taas waa isla.
Dowladdana way dhaqaaqday, yaynan u kala hadhin, hala wada socdo. Insha Allah Farmaajo kii Soomaali midayn lahaa Ilaahay haynoo dhaga dhigo.
Ra'iisul wasaare, halkan waxaa jooga guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, madax ka tirsan dowladda Kenya, danjiraha Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya.
Haddana ra'iisul wasaarihii baa qadka ku jira, qadka telefoonka. Xoogaa nala daawada.
Munaasabadana waxaa lagu taageerayay madaxda qaranka oo adigu aad ka mid tahay, madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan golayaasha Soomaaliya. Bal dadkan kelmadaada aad dhihi lahayd laba maansan.
Ra'iisul wasaarihii ummadda ayaa wuxuu ku jiraa live qadka telefoonka. Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada codka haddaad maqli weydaan. Xoogaa meel dambaan joognaa, dadku wuu badan yahay sidaad u jeedaan. Awaare.